Waa barigii hore 26-kii bishan, Israa'iil waxay fulisay weeraro aargoosi ah oo ay ku qaaday dalka Iiraan. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob oo quseeya weeraradan. Ugu horeyn, goobaha la beegsaday. Duqeymaha oo badankoodu ka dhacay Tehraan oo ah caasimadda dalka Iiraan iyo sidoo kale gobolada Iilaam iyo Khuzestan oo u dhow caasimadda dalkaasi ayaa ka koobnaa ugu yaraan saddex qaybood oo tiiba ay soconaysay dhowr saacadood. Israa'il waxay sheegtay inay beegsatay ugu yaraan 20 goobood oo ay yaalaan nidaamka difaaca cirka ee Iiraan iyo sidoo kale xarumihii laga soo ganay gantaaladii laba mar lagu garaacay Israa'il. Xarumahan ayay sheegtay inay halis ku ahaayeen amnigeeda. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa iyaduna xaqiijisay inay Israa'il beegsatay saldhigyo ciidan oo ku yaala bariga iyo koonfur bari caasimadda Tehraan. Duqeymahan ayaa ahay kuwo ku eg xarumaha militariga. Mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Maraykanka ayaa iyaguna xaqiijiyey inay Israa'iil ka fogaatay in ay beegsato xarumaha shidaalka iyo kuwa nukleerka ee Iiraan iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Tehraan iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi. Maraykanka ayaa Israa'iil ku cadaadiyey inay ka fogaato duqeymaha halista ah oo loo geysan karo xarumahaasi. Sidoo kalena Maraykanka ayaa ra-iisul wasaaraha Yahuudda ku qanciyey inuu weerarku noqdo mid aan geysan burbur baaxad leh. Taliyaha ciidamada ee Iiraan ayaa xaqiijiyey inay Israa'iil adeegsatay gantaallo ay ku rakibnaayeen madaxyo qaraxyadoodu kooban yahay, taas oo muujinaysa inay Israa'iil ka fogaatay in weerarkani noqdo mid geysta burbur baaxad leh, taas oo soo dedejin kartay jawaab ay Iiraan ka bixiso weerarkan. Sidoo kale, inta ugu badan waxaa la isweydiinayaa maxay Israa'iil u adeegsatay weeraradan. Sida ay xaqiijisay Yedioth Ahronoth oo ah warbaahin laga leeyahay Israa'iil, weerarkan waxaa ka qayb qaatay boqolaal diyaaradood, taas oo muujinaysa in aanay Israa'iil ka qabin wax cabsi ah nidaamka difaaca Iiraan oo lagu tilmaamo inuu yahay mid aada u awood daran. Diyaaradahan ayaa ka gudbay intooda ugu badan hawada dalka Ciraaq oo deris la ah Iiraan. Nidaamka difaaca ee Iiraan ayaana ku guul daraystay inuu soo rido xitaa hal diyaarad oo ka mid ah diyaaradahaasi. Inkastoo Iiraan ay sheegtay in diyaaraduhu aanay soo gelin hawadeeda ayna fuliyeen duqeynta xilli ay taagnaayeen hawada Ciraaq, haddana tirada diyaaradaha oo xadigoodu badnaay ayaa muujinaya in aanay Israa'iil ka qabin wax welwel ah in nidaamka difaaca ee cirka Iiraan uu soo rido diyaaradahooda. Arrinta yaabka leh ayaase ahayd inay Israa'iil ogeysiisay weerarkan ka hor inta aanay ku qaadin Iiraan. Sida uu xaqiijiyey Waala oo ah wargeys ka soo baxa Israa'iil, xukuumadda Yuhuudda ayaa Iiraan gaarsiisay fariinta weerarkan iyadoo xogta usii marinaysa dhinac saddexaad, waxayna uga digtay in haddii ay ka jawaabto weerarkan ay la kulmi doonto mid kasii daran. Sidoo kale Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa sidoo kale uga digay Iiraan in ay bixiso wax jawaab ah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa qirtay inuu si dhow ula socday xukuumadda Israa'iil duqeymaha ay ka fulisay dhulka Iiraan, iyagoo heegan sare geliyey nidaamka difaaca cirka ee u yaala Bariga Dhexe. Natiijada weerarka oo ah midaan weli caddayn ayay Iiraan waxay diiday in xarumahaasi ay booqdaan kooxaha gurmadka degdega ah si ay u qiimeeyaan burburka gaaray xarumaha la weeraray. Laakiin mucaaradka Israa'iil ayaan ku qancin weerarka, waxa ayna sheegeen in loo baahnaa inuu noqdo mid ka baaxad weyn intaasi. Sida ay qiratay Iiraan, ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidankooda ayaa lagu dilay weerarka. Qadka internetka ayaana gebi ahaanba ka go'ay caasimadda dalkaasi xilliga uu socday weerarka ay Israa'iil soo qaaday, waxaana sidoo kale istaagay dhammaan duulimaadyadii tegayay dalkaasi. Muuqaalo la baahiyey oo muujinaya gubashada xarumaha la weeraray ayay Iiraan beenisay sax ahaanshahooda. Welwelka madaxda sare ee Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ayaa warisay in xilligaas ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ay weerarka ka hagayeen dhulka hoostiisa, cabsi ay ka qabeen jawaabo deg deg ah oo Iiraan ka imaan karay. Sidoo kale caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintani. Dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska ayaa taageeray weerarka Israa'iil kuna tilmaamay inuu yahay mid isdifaacis ah, halka dalalka Islaamka intooda ugu badan ay cambaareeyeen weerarkani. Waxaana ugu muhiimsan dalalka cambaareeyey Cumaan, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Turkiga oo dhammaantoodba cambaareeyey weerarka ay Israa'iil ku qaaday dhulka Iiraan. Kadib weeraradaasi ay Israa'iil ku ekeysay xarumaha militari ee dhaca Tehraan, caasimadda Iiraan, waxaa la isweydiinayaa Iiraan jawaab ma ka bixi doontaa weerarka ay ku qaaday Israa'iil. Saraakiil sarsare oo dalkaasi U dhashay ayaa laga soo xigtay in ay Iiraan ka jawaabi doonto weerarada lagu qaaday. Websayte-ka Nour News ee kasoo baxa Iiraan ayaa xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan mas-uuliyadda dowladda Iiraan ay sheegeen in aanay gacmaha ka laaba doonin weerarka lagu soo qaaday dalkooda. Laakiin sida ay qabaan ilo xog ogaalah oo ku sugan Bariga Dhexe, Iiraan ayaa la filayaa in aanay weerarkan ka jawaabi doonin dhowr sababood dartood. Kow waa in Israa'iil ay hoos u dhigtay inay ka hadasho khasaaraha iyo faahfaahin inay ka bixiso weerarkani khasaaraha uu u geystay Iiraan, taas oo ay diidan tahay inay uga xanaajiso dowladda Iiraan. Iyo sidoo kale caddaynta kale ayaa ah inay Iiraan hoos u dhigtay luqadda hanjabaadeeda oo ay kusoo koobtay inay uun jawaab bixi doonto. Laakiin midda kasii muhiimsani waa in Iiraan la tusay awoodeeda iyo sida fudud ee loola wareegi karo hawadeeda, xilli boqolaal diyaaradood lagu weeraray, islamarkaana ay nidaamka difaaca cirka ee Iiraan ku guuldaraysteen inay soo ridaan xitaa hal diyaarad oo ka mid ah diyaaradahaasi weerarka ku ahay. Sidoo kale Sky News ayaa baahisay inay Iiraan gaarsiisay dalalka qaar in aanay jawaab deg deg ah ka bixi doonin weeraradan.